Xaaladii Bariga Dhexe oo tahay xaaladiisu Bariga Dhexe, waxaas waa Bariga Dhexe maqli jirta. Bariga Dhexe hawsha suma yarayn ilaa maalintan garaasay wax maqli jiray Bariga Dhexe xaaladiisu tahay Bariga Dhexe. Waxaas waa Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa ololaysa ilaa shalayto, kadib markii wadamada Israel iyo Mareykanku ay shalay barqadii weerar ku ekeeyaan wadanka Iran, halkaas ku khaarijiyeen Ayatullahigii, wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidamada Al-Quds, ilaalada kacaanka Iiraan. Sidii lagu yaqaanay, saacad iyo 3 daqiiqo kadib ayay jawaab culus ka soo bixisay. Waxay saf ka martay dhammaan wadamada Khaliijka marka laga reebo Cumaan. Cismaanna maanta ku darta. Waxay duqeysay, duqeyn baan u geysay wadanka la yiraa wadanka Israa'iil. Talaabiib xalay lagama seexanin, dhulka ayaa la sintay. Gantaalo cusub oon horey loo isticmaalin ayay la dhacday xalito. Waxaa lagu qiyaasay xalay kaliya gantaalo la dhacday waxay u dhigantaa 4 maal, afar jeeroo dagaalkii 12-ka casho hore ayay u dhigantaa gantaalo xalay lala dhacay Talaabiib. Talaabiib saldhigyo muhiima, waliba kuwa xasaasiya ayaa xalay ilaa shalay garaacday Iiraan, meelo aad fara badan. Waxay garaacdoo kale oo gantaalo la haleeshay maraakiibta Maraykanka toban badda badweynta. Waxay garaacdoo kale Iiraan 27 boqcadood saldhig oo ku yaalla wadamada Carabta oo Maraykanku leeyahay. Waxaa duqeynta lagu roonaaday oo si xun loo karbaashay wadamada Baxrayn, Imaaraat, Qatar, saddexa waddan marta ugu daran. Waxaa kaloo ku jira Kuwait, Saudi Arabia iyo waddanka la yiraahdo Ciraaq. Ciraaqna san waa la duqeeyey. Magaala Erbil dhaa Kurdidu degto, saldhig Maraykanku lahaa, isagana gantaale xun baa lagu garaacay. Waxaa dhulka lala simay magaalada Dubay iyo Abu Dubay ahayd, dekadii weyne Jabal Cali ahayd, dhulka oo dekadaha caalamka, dekadaha wadamada Muslimka ah xortada ku haysatay, loona sameysay shirkad la yiraahdo DP World, ayaa xalay dhulka lala simay ilaa maanta. Hoteelada waaweyn caanka ahaa, Burjul Carab, asna waa qiiqaya. Waxay saaka weerartay iyadoo oo kale halka wadanoo Khaliij ka dhimanaa, Cumaan. Cumaan ayaa maanta iyagan daroona lagu weeraray. Xaaladii Bariga Dhexe ayaa cirkaa maraysa kadib dilkii hogaamiyihii Ayatullahigii waddanka Iiraan. Waxaa cadho ka taagan tahay waddanka Iiraan, isu soo bax ballaadhan halkii laga filayey Netanyahu iyo Trump ay ka filayeen dadka inay ku kacaan oo farxad iyo durbaan ay la yimaadaan waddooyinka, ayaa waxaa dhacday in baroor diiq iyo ohin shacabkii Iiraan isugu soo baxaan waddooyinka. Cadho waxaa ka taagan waddanka Iiraan dibinta saa loo roogayo. Dhammaan shacabka Iiraaniyiinta ayaa waxay aad iyo aad uga murugaysan yihiin, iyagoo laabta garaacay isugu soo baxeen waddooyinka Ayatullahigii la dilay. Iiraan waxaa si gumeel gaar loo magacaabay Cali Larijani inuu sii hogaamiyo waddanka. Iiraan waxba dhowran mayso. Waxay taagan yihiin, adeer, nin biyo ku jiraa, nin qoyan biyo maskama dhowro. Meeshan aakhira laisla aadiya aakhiro. Carabtan diraacda waaweyn ee inta saraadhaa dheer dhisteen, Maraykankan soo xaraystay oo keensaday, Maraykan halkan keensaday, adeer, waa la isla gubanaya. Soo annagu maanu gubanin, Ayatullahi sooma dhiman, waa isla gubanayna, waa isla gogo'aynaa, waa isla dhimanaynaa ay taagan yihiin nimankii Iiraaniyiinta. Gantaalo noocii ugu dambeeyey, wixii hore 12-ka casho hore, waagi hore iyo hadda shalay wixii la garaacayay, khasnadaha la iska faarujinay, gantaaladii qadiimkaa bay ahaayeen. Bahala waxay garaacayaan haddeer noocii u dambeeyey cusub, Khorramshahr nooca la yiraahdo iyo Khorramshahr 2, Khorramshahr 4, nooc yacni gantaalo cusub aan caadi ahayn ayay la soo baxeen. Meesha Bariga Dhexe xaaladdu soo Bariga Dhexe, wadamada Carabtu way qiiqayaan. Haddaba su-aashaas weydiinta waxaa weeye, Iiraan maxay u garaacaysaa wadamada Khaliijka? Yani siyaasad xumay ka tahay. Khubarada marka laga falanqoonayo, waxaa leeyahay siyaasad xum ayay ka ahayd Iiraan inay weerarto wadamada Khaliijka. Waa wadamada Khaliijka meel adag ay iska taagan, inkastoo cadaadis saari waayeen ninka la yihahdo Trump oo ka awood batay ninka la yiraahdo Netanyahu, ka awood batay Netanyahu dagaalka waday. Laakiin iyaguna maadaama saameyn Maraykanka ku leeyahay wadamadan Khaliijka oo ubucdiisa uu xamiis yaalaan, oo intaasoo wadan saldhig ku leeyahay, oo hantidiisa taallo, oo dhaqaalihiisu yaallo.
Oo yacni xidhiidh ballaaxad leh ka dhexeeyo. Waxay ahayd inay saaraan cadaadis weyn oo dagaalka lagu joojinayo. Taas waa laga awood roonaaday, Netanyahu baana sheekada ka awood roonaaday. Marka nimanka Iraaniintu waxay waxba dhowran maayaan, waxba dhowran maayaan. Waxay leeyihiin aakhira si horta goor dhowr jeer hore hanjabin. Waxay dheheen haddii tisna lagu siiyo, wax yarna lagu soo rido, waa la isla gubanaya, timana kaga dhabayaan. Bariga dhex waa la isla gubanaya, aakhira la isla aadaya, aakhiro. Waxaa iyaguna kusoo biray dagaalka u ballaadha, waxa kusoo biray, waxaa hadashay Xisbullah, waxaa kusoo biro kale nimankii Xuutiyiintii iyaguna soo hanjabay. Shiicadii Ciraaq iyo meelahan joogtay iyaguna waa kacsan yihiin, waa hanjabeen. Xaaladii Bariga Dhexe meel xun ayay maraysaa. Waxaa la joojiyey socodka caalamka, diyaaradihii caalamka kala gooshay ayaa la joojiyey. Diyaaradii Afrika imaanayay, Asia ka imaanayay waa la joojiyey. Airportada albaabada lasuu dhuftay. Airportka weynaa ee Sayid, muxuu ahaa, Zayed International Airport ee Dubay waa duqeyn baa sida roobka lagaga dhigay. Dekada weynaada Imaaraadka Jabal Cali dhulka lala sima. Waxa ku xaaladdu cirkaasi maraysaa. Meesha la dhahayay Dooxa waa gubanaysaa. Manama, caasimadda Baxrayn, waa gubanaysaa. Meelaha xoogga loo garaacay waxaa waye Manama iyo Imaaraadka, Dubay iyo Abu Dubay, intaas aad baa loo garaacay. Meesha la Qatar laftiga si xun baa loo garaacay. Sacuudiga shaa wax lagu yar dhuftay. Xaaladdu cirkaasay maraysaa. Bariga Dhexe xaaladdiisu waa Bariga Dhexe. Dee waan arki doonaa. Iiraanna waxay wacad ku martay, wacad waxay ku martay dheg ay faray ka dhacayso, dhegay faray inay ka dhacayso ayay Iiraan wacad ku martay. Xaaladdu ma sahlana. Dunidii dagaal baa la galay baaxad leh, baaxad dagaal leh. Wixii hore bikh, kii Ukraine bikh, kii Qasa bikh. Dagaal waxaa la galay Star War caadigii la sheegi jira la galay. Marka xaaladdu ma sahlana. Wixii wararka ka dambeeyana halkan ka soconanaa. Cajirkaa naga shargaraya haddaad nala soconana soo raac pagekana soo raaca. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.